Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qaboobiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarrada.
Sarkaal xigeenka alifleyda iyo dableyda halkan ku sugan, saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafka ka soo qayb galay maalintan runtii aadka muhiimka u ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in allaala iyo intii soo agaasintay xafladdan quruxda badan, ay ugu horeyso agaasimaha wasaaradda iyo tiimka wasaaradda intaba. Runtii waxaan isleeyahay waa waqtiyo u baahan in la xuso, muxuu ahaa ii sheege, lagana shaqeeyo waxyaabaha runtii muxuu ahaa ii sheege aadka muhiimka ugu ah bulsho kasta ee caalamka ku nool. Marka waxaan runtii ka talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba, insha Allahu tacaala, horena u xoojinay, haddana aan xoojin doonnaa in lagu dadaalo dhammaan wax allaala iyo wixii muxuu ahaa ii sheege ku ah carruurta meel kastoo ay joogaan iyo jinsiyad kastoo ay yihiinba wixii xadgudub ku ah, sida qawaaniinta caalamiga ah oo ay qabto ama shuruucda caalamiga ahuba, annagoo taas muxuu ahaa ii sheege tix raacayna ama muxuu ahaa ii sheege fulinayna, in aan muxuu ahaa ii sheege xaqiijino badqabkooda iyo muxuu ahaa ii sheege badbaadintooda intaba. Runtii markaan ku soo laabto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la soconnaa marxalado runtii aad u adag oo aad muxuu ahaa ii sheega u dhib badan uu soo maray. Haddana iyadoo sidaasa marna ma suurto gelin in ay raalli ka noqdaan ayagoo kaashanaya wasaaradooda iyo muxuu ahaa ii sheege dowladda intaba, in ay marnaba ay oggolaadaan in carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dhibaato gaarto, ama marnaba ay raalli ka noqdaan in muxuu ahaa ii sheege bulshada qaybaheeda kala duwan dhinacay doonta ha ahaato ay muxuu ahaa ii sheege ay raalli ka noqdaan inay dhibaato gaarto. Marka runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaa in allaale intii soo agaasinta xafladdan. Waxaan leeyahay arrintaas taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ka go'an tahay inay runtii ay muxuu ahay aad ay uga tacadiraan, ka hortagaan dhankay doonta ha noqoto. Marka loo soo laabto marxaladda maanta dalkeennu ku jiro iyo carruurta la gelinayo, dagaalka la gelinayo, waxaan dareemi karnaa nimankan burcadiimeedka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diiday harsashadii iyo hargalkii intaba u diiday. Nimanka ayaan isleeyahay waxay mudan yihiin runtii in laga qabto carruurta Soomaaliyeed. Waxay muxuu ahay ii sheegee baabi'iyeen mustaqbalkoodii, waxay baabi'iyeen waxbarashadoodii iyo muxuu ahay ii sheegee badqabkoodii, waxay baabi'iyeen caafimaadkoodii. Marka kuwaas ayaa u baahan runtii in muxuu ahay dabcan ayagu in laga wacyigeliyo ma mudna, in laga qabtay mudan yihiin, sidii looga qaba lahaa in laga fikiro kuwaasaa mudan. Marka ciidanka Ilaahay ayagana muxuu ahay ii sheegay carruurta Soomaaliyeed oo ay dhibaatada ku hayaan oo ay muxuu ahay ii sheegay afduubka u heestaan oo waalidiintii dhashay iyo muxuu ahay ii sheegay qoysaskoodii ay afduubka uga heestaan. Kuwo badanna horey waa looga badbaadiyey, kuwa kalena waxaan isleeyahay wakhtigoodu waa soo dhammaaday, mana u suurtageli doonto insha Allahu tacaala inay sii heestaan. Marka Waxaan is leeyahay in arrintaasu ay runtii si dhaba ay nooga go'an tahay, kana shaqay doono. Aad iyo aad oo mahadsantihiin waqtigoo nugu gaaban iyo shaqooyin badan oo noo yaalla dartood.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha ee wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mr Jihaan, iyo taliyaha ciidanka ee dhulka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee UN, ee baxda ka socota UN-ka iyo baxda kale ee ka socota xaqiiqdii international NGOs-ka iyo waaxda runtii qaybta ee ka hortagga ee askareynta carruurta, dhammaantiina shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiina qof kasta protocolka uu ku fadhiya ayaa waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, aad iyo aad ugu mahadsan yahay saaxiibkii qaaliga ah, walaalkayga Odowaa Yuusuf Raage, asiga ayaa ka dhawaajiyey. Xaqiiqdii waxaa dowladda Soomaaliya runtii ay ka go'an tahay sidii ay loo ilaalin lahaa runtii qodobada ee quseeya ee lixda tiir ee ku astaysan ama UN Security Councilka ay soo saareen ay ahayd in la ilaaliyo, ay ka mid tahay ka hortagga ama joojinta askareynta iyo adeegsiga carruurta, askareynta iyo wax la mid ah, si loo joojiyo kufsiga iyo noocyo kasta oo xadgudub ah jinsiga oo ka dhanka ah carruurta, weerarada runtii ka dhanka ah sidoo kale ama afduubka carruurta, horjoogsiinta gurmadka bini'aadanimada loo sameynayo carruurta, dhammaan wixii arrimahaas kuseeyo. Maanta oo 12-ka ee Febraayo runtii waa maalin ku astaysan maalinta gacanta cas oo ku beegan in lagu ilaaliyo carruurta. Xaqiiqdii dowladda ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay ka go'an ama ay committed ku tahay sidii loo ilaalin lahaa carruurta. Carruurta waxay ka mid yihiin mustaqbalka ee dalka, waxay ka mid yihiin aayaha dalka. Runtii dal wuxuu ku xisaabtamayaa jiilka soo koray, waa madaxda mustaqbalka. Marka waxaa ka go'an ee dowladda sidii loo ilaalin lahaa looguna dadaali lahaa sidii ay waxbarashadoodii iyo aqoontooda ee lagu kordhin lahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u kala duwan, laakiin maanta wuxuu soo gaaray marxalad aad iyo aad u qiimo badan kadib markii runtii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay systemka la geliyey, taasoo macnaheeda ay tahay inaysan jirin wax caruur ay da'dooda ka yartay 18 jir. Aanu aaminsannahay wakhtigan cidda isticmaasha carruurta ama dhibaato ku gaarsiisa ummaddan Soomaaliyeed waa ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish oo dhammaantooda u adeegsada carruurtaas oo maskaxdooda aan soo korin si ay u isticmaaleen oo ku baabiyaan ummadda ee barmageystada ah oo aan waxba galabsan. Runtii insha Allahu tacaala kuwaasna sida haddana taliyahayga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dhawaajiyey, in badanna lagala dagaalamay, inta kale oo hartayna insha Allahu tacaala aan ka guulaysan doonno. Waqti dhowna ummadda Soomaaliyeed ay gaari doonto meel runtii aad iyo aad ay ugu faraxdo, iyo in ay dalkan gudihiisa aysan ka jiri doonin ururo oo runtii u isticmaala carruurteenna ama guud ahaan dhibaateeya shacabkeena Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan runtii aan u mahadcelinayaa agaasimaha ee wasaaradda gaashaandhigga iyo tiimkeeda waaxda ee ka hortagga askareynta oo waqti badan geliyey ee soo diyaariyey xafladdan quruxda badan. Runtii waxaan rabaa inaan u cudurdaarto bahda Horseed oo runtii maanta ay diyaarisay qorshe aad iyo aad u qurux badan. Insha Allahu tacaala waan daawanaynaa, midda kalena shaqana loogu wacayna taliyaha. Marka waan idin cudurdaaranaynaa in aan waqti badan aan gelin weyno. Marka taas intaas ayaan ugu baxaya.
Waxaan runtii u mahad celinayaa UN Security Council qaybteeda Child Protectionka ama CAC Working Group, oo iyagana runtii fikrado badan geliya, waqti ku bixiya, dhaqaalo ku bixiya sidii wacyigelin badan loogu sameyn lahaa caruurta yaryar iyo guud ahaan in loo isticmaalin arrimaha runtii sex slaveska aan loo isticmaalin. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin, and we are committed as the name of the government, dowladda magaceeda iyo guud ahaan iyo anigoo ka hadlaya, waxaan xaqiiqdii aan commit garaynaynaa in aan caruur loo isticmaali karin oo da'deeda ay ka yartahay 18 jir askarayn. Runtii taas muuqaalkeeda waa cad yahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.